Annaguna maantana weerar baa nagu dhacay, berrina waan filaynaa, waana diyaar garoobaynaa, waana difaacaynaa. Ee waxaan u sheegayaa tolkay Gadabuursiniyow, meel kastoo joogto difaacaaga gal, waxna iska celi. Waa dee annaga ciidan qaranna ilaalin maayo, dadkaana ma nihin baqee ciidanka qaranku ilaaliya. Ixtiraam baan marka hore ku sharfaynay.
Jibriil Siciid Nuur, waxaad ka mid tahay dadka deegaanka Hoon Roone. Saaka sidaanu wararka ku maqlaynay, waxaan na soo gaadhay in deegaankaasi ay uu dagaal ka dhacay u dhexeeyey Gadabuursi iyo Ciise. Maadaama tahay dadkii deegaanka, waxaad faahfaahin naga siisaa sidee wax u dhaceen?
Horta kolley waan si fiican baan uga warbixinayaa dadka maanta meesha ay wax ka dhaceen joogay baan ahayn, deegaankana waan ahay. Waxaan horta maalin dhaweed waxaa dhacay tuurtuur adhiyo degma deegaanka ceelka la yidhaha Hooroone oo Sheekhawaare hoos yimaadaba ay adhiyo kusoo xibadeeyeen beesha Ciise.
Waan gartay.
Annagoo iska nabad ah oo nabad baa la qaatay iyo nabad sidan oo afsuub iyo dhibaatooyin baa jira oo dhigaa kama maqlayna ayaa xibidaha adhiya lagu soo riday. Inama reeraha joogay baa ku yaacay oo xibadihii kaga reebay carruur iyo xoolaa maayaa halis galay, qaarna ari bay xibidi ku dhacday, waxdada khasaare ma gaadhin. Dabadeed sidaasaan markaa haddee toole ku dareentannay oo aan difaaca u xidhannay. Saaka markaa annagoo adhihii hor baxnay waxaan kulmay ciidan macalaadhashiinkihiisii sita.
Ciidankaasi aad sheegaysaay waa ciidan, waa ciidan sideeya? Ma ciidan abaabulan oo deegaanka jooga?
Waa ciidan abaabulan oo Beesha Ciise ah. Waa ciidan abaabulan oo beesha Ciise oo maar oo jooga beyda gudaheeda ku jira. Annagu meesha aanu kula kulannay oo beyda oo soo jeedka ah Hoor Roone khaasatan meesha laydhaa, waxaannu aragnay ciidan duulimaad ku ah degmada Sheekhawaare, tuulada Sheekhawaare, ciidan duulimaad ku ah tuulada Sheekhawaare. Dabadeedna difaacaan xidhanay, xibadna waan isku ridnay, dishiinkaa in badan bay rideen. Markii dambe difaacaan xidhanay, waan iska dhegaysanaynay.
Haye, ma jiraan intaa xabadda aada isweydaarsanayseen wax khasaara oo labada dhinac soo kala gaadhay malashay?
May, wax khasaare ah annagu iyaga kama qabno annaga, laakiin waxba khasaare nama gaadhin. Qoriga inta u badan ay ridayeen dhashiinkahaas waa dhashiinkaha gacanta lagu qaado.
Haye, waxaad ii sheegtay iminka in hadda laba ciidan is hor fadhiyaan, go'aamo kala duwan baa kasoo baxay dowladda. Gaariso shir nabadeed baa dhowaan lagu soo xidhay. Horey waxaan ogeyn in ciidanka Somaliland ay go'aamadii lagu gaadhay deegaanka Fiqi Aadan in lasoo saaray in aanay jiri karin wax jabhada oo qoryo haysta oo deegaanadaasi ku sugan. Maxaa iska bedelay go'aamadii? Maxay yihiin hadda jabhadahan is hor fadhiya ee hubka isku haystay deegaanada laga sheegayo?
Jabhado abaabulan oo ishor fadhiya annagu waanu ka baxnay, nabadaan qaadanay. Ariga iyagiibaa xibada baan kugu idhi, anigoo si fiican kugu jawaabaya weliga waxaan kugu idhi xoole bahaayina iyo maatadii doontay baa xibad lala dhacay. Dadkuma dhicin, laakiin ariba tiraba saddex neef oo ariga ku dhacday, muddo hore bay ahayd. Waanan ka diyaargarownay. Dowladda hadalkeediina wuxuu noqday digniin anan annaga wax alla waxay noogu filan tahay jirin oo na dagaysa, waayo xoolaha iyagiina xibad baa ku dhacay, saakana dhashiinkaa nagu dhacaya. Waa annagu runay run laga bilaabo saaka wixii ka dambeeyey waan diyaargarownay, waanan diyaargaroobaynaa. Maatadayada iyo dadkayaga iyo maalkayaga iyo naftayadaan difaac. Marka ka horna waad arkaysaan inta kale dee jiirkay naga taabanaysay oo aftuug baa dhacayay, weeraro kalaa jiray oo maantadana u dambeysay dhacay. Hanjabaad baa jirta, media saa isku daba taagan oo ay dagaalka caddaysanayaan. Dowladdan ajiibaynay, waan aamusannahay. Ilaahay aan sabab idinka dhigin baan leenahay. Marka Ciisena dad cabsooday oo baqay buu noo arkaa, annaguna ma haddaba annagana maaha, annaguna dadkaa ma nihin, tuuladeedana ma tegi karaan mana taaban karaan. Annagaa ku filan iyo tuulooyinkayaga iyo sharafka iyo cisiga Gadabuursiba, Gadabuursi baa ku filan yahay. Waxaanan kuu sheegayaa saaka laga bilaabo ciidanka qaranka way soo socdeen, doox naga hooseeyay soo gaadheen, annaga oo uga dhow oo saas ka horjeedna nimankoo annagu difaacii xidhanay oo iska difaacnay Ayay halkaa xibada kaga rideen, bartii bay ka noqdeen.
Yaa noqonaya markaa? Ma ciidankii qarankaa noqday markii xabada lagu riday?
Way noqdeen, yes. Bal waxaan xibadaha ridaya iyo wax dhintay iyo wax dhaawacmay iyo khasaara sida u dhacay kasoo warramaysa.
Haye.
Marka ciidanku haddii uu naftiisa ilaashanayo, aalkiisu caynkaa yahay.
Haye.
Iyo annaga dhimashada ogol. Dowladdu waxaan u sheegaynaa, madaxweynaha sharafta leh, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, mas-uuliyiinta xubnaha dawliga ee kale, annagu nabadii dawladdu ku dhawaaqday ee fiqa aadan baanu qaadanay, gaarisaan qaadanay. Maatadeedii baa la garaacayaa, bishiinkaa nagu dhacaya, maalkayga xibadi ku dhici maysa iyo ciyaalkayga dee. Wallaahi bayna ku dhacayno, bilaahi bayna ku dhacayno, tallaahi bayna ku dhacayno, waan iska celinayna. Laga bilaabo weerar ma yihin, difaac baan nahay. Hoor roone weeye adhigayga waxay xibadda ugu dhacaysaa. Hoor roonana adhigayga iyo maatadayda xibadi ku layn mayso ee waan iska celinaynaa. Dawladdu hana tiraahdo niow waxa weeyaan ne been baan idiin sheegaynay, waan idin degay, iska celiya dadka iyo dawladnimaan sifa sharci tallaabo kaga qaadaynaa.
Waay.
Way dhacday, annagaana la soo weeraray oo maantadeena laayay, oo maanta dawladda ciidanka qaranka ayaa halkii lagu ay noogu yimaadeen inay nagu soo weeraray yimiday oo lagu xedadeeyey oo ka noqotay oo Sheekhawaari joogaan hadda, Sheekhawaari ku sugan yihiin.
Waxaa Sheekh Awaare ku sugan
Waare gudihiisa joogana number baan kaa siinay inay kasoo noqdeen meesha xibaddu ay ka dhacday oy Sheekhawaare noqdeen. Inamada dukaanleyda Sheekhawaarena number kaa siina, waad la hadli doontaa, isagaa kuu xaqiijin doona inay hadda Sheekhawaare joogaan ciidankii.
Ciidanku marka hore ma waxay ka yimaadeen Sheekh Awaare oo ay joogaan, mise meel kale ka yimaadeen aad leedahay dib bay uga noqdeen meeshii laisku xabadaynay?
Sheekhawaare ka yimaadeen meel ku dhow.
Waan gartay. Mar haddii ciidankii qaranka loo geeyey deegaanadaasi inay dee nabadda ilaaliyaan, horeyna iyagu wasiirka arrimaha gudaha iyo janalka ciidankuba ay ku dhawaaqeen in deegaanadaasi wax qori wata lagu arki doonin, aad hadda leedahay dib ayay u noqdeen, maxaa idinla gudboon maadaama dadkii deegaanka tihiin?
Qoryaha iyaga xeraysan baan la soo baxaynaa. Gadabuursina waxaan leeyahay, tolkay Gadabuursina waxaan leeyahay,
Waay.
Neo nabadii waan ku hoos dhimanay. Annaga saaka magaaladeedaa la gelayay, annaga difaacanay. Tuuladeedaa la gelayay, annaga difaacanay.
Waa Sheekh Awaare ah.
Oo Sheekh Awaare ah. Berrina waan difaacanaynaa. Waxa weeyaan waxaan leeyahay tolkay Gadabuursina waxaan u sheegayaa, nabad baa laguu sheegay, nabadnima jirta been baa laguu sheegay. Dadkaagii iyo maatidaadii iyo dadkaagii iyo dalkaagii baa dagaalamada. Inkastoo nabadda ay dhibca ka dhinaayeenoo aan dawladda sharaftale taageera una fidino, habeenkii nabadda gogasha loo fadhiyey dadkayaga la afduubtay iyo gaadiidkayagu ay ku maqan yihiin hadda tunna ku maqan yihiin oo maalin gogol lanoo fadhiis. Haddana waxaan xajiibnay odayadayada, cuqaashayada, mas-uuliyiinta dawladda, welil amriga, wasiirka arrimaha gudaha. Haddii ay run tahay nabadii lanoo sheegay, waxaan leenahay wasiir, weerarku kanun maaha. Wataa dhimashada jirta garbad barna, wataa dhimashada ka jirta maanta, wakaa gacan ku-dhiglayaasha Hargeysa lagugu keenay. Nin gacan dee lanoo soo xidho annaga nama oo gacan kudhigla lagu soo xidhay dee nima annaga ma dee. Laakiin weerarka hubaysan ee abaabulin haddii tallaabo laga qaadayo dawladdu nagaga filan tahayna ha nagaga filnaato. Haddii ayna ahayn dee tolkayga Gadabursi waxaan u sheegaya, yaana been laguu sheeginayo, cinsigaaga iyo sharaftaada iyo maatidaada iyo dadkaaga difaaco.
Waay.
Annaguna maantana weerar baa nagu dhacay, berrina waan filaynaa, waana diyaar garoobaynaa, waana difaacaynaa. Cidna beenu sheegi mayno, cidna odhan mayno isdifaac, Ilaahay beenu sheegi mayno. Weerar nagu socdo ciidankii qaranka annagoo arkayna oo dhowrayna horteeda lagu xidadeynayo, waa dee annaga ciidan qaranna ilaalin maayo, dadkaana ma nihin baqee ciidanka qaranku ilaaliya. Ixtiraam baan marka hore ku sharfaynay. Ee waxaan u sheegayaa tolkay Gadabursiniyow, meel kastoo joogto difaacaaga gal, waxna iska celi.
Waad mahadsan tahay Jibriil. Wixii dambe ee faahfaahin ee soo dhaca waanu kula soo xidhiidhi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. In aad iyo aad baad u mahadsan tahay waqtiga aad noo hurtay iyo waraysiga aadna siisayba, waad mahadsan tahay walaal.
Boorama News waan ku salaamayaa, khayr baan idin rajaynayaa, laakiin waxay dhacay waa waxaan kaaga warramay. Insha Allah wixii dambe dhacana waan ka wada xidhiidhaynaa insha Allah.